Boqor Raabi Yuusuf Cabdilaahi oo ka mid ah bahda dhaqanka ee waaweyn ee Somaliland ayaa waxa uu cambaareeyey shirkii beelaha Direed ee lagu qabtay dhowaan magaalada Addis Ababa, kaasi oo lagu doortay boqorka ay yeelanayaan beelaha Direed. Balse Boqor Raabi waxa uu sheegay inuu isagu yahay boqorka guud ee beelaha Direed, waxaanu ku gacan seedhay boqorkaasi cusub ee la doortay.
Shirka waxaan u arkaa, adeer, kamaan qayb gelin anugu. In laga qayb galana waxaan u arkaa inaanay habboonayn oo ay tahay runtii arrin aan munaasib ahayn. Shirka waxaan u arkaa inaanu sinaba munaasib u ahayn ka qaybgelkiisa iyo qabashada Addis Ababa midna inaanay munaasib ahayn ayaan u arkaa. Waxaan u arkaa shirka, sababtaan u leeyahay waxa weeye, ummadda Direed ma degta Addis Ababa. Cidda ka qayb gashanaa waxa weeyaan dembi bay ka galeen ummadda. Wax la isku ogaana may ahayn. Marka waxaan u arkaa runtii inay fikrad qaldan ahayd. Dir dadka la laynaya waa Dir, dadka deegaamadooda laga qaadaya waa Dir, dadka meel walba ku dhibaataysanana waa Dir. Cidda doonaysa ee danaynaysa ee maanta Addis Ababa ka hadlaysa amba ku shiraysa, waxay ahayd markii Mooyaale lagu leynayay inay ka hadlaan, Ciisaha la laynaya inay ka hadlaan. Marka waxaan u arkaa runtii arrin laga been abuuranayo beelaha Direed. Beelaha Direed guddoomiyahooduna waa aniga, Dirka aniga ah, guddoomiyahoodii aniga ah. Markaa in laga been abuurto arrin aad u khaldan baan u arkaa.
Geesta kale, waraysigan gaarka uu siinayay telefishinka Bulsho, Boqor Raabi Yuusuf Cabdilaahi waxa uu taageeray shirka beelaha Daarood oo ka furmay dalka Itoobiya.
Shirka waa taageersanay, aad iyo aad baan u taageerayaa. Waxaanuna arkaa inuu munaasib yahay. Ummadda Soomaaliyeed ee deegaankaa degta Itoobiyana waxaan leeyahay ha la taageero, ha la soo dhoweeyo. Aad iyo aad baan u taageersanay.
Ugu dambeyn, Boqor Raabi Yuusuf Cabdilaahi ayaa waxa uu ku tilmaamay sharci darro iyo wax laga xugmaado xukun iskugu jiray xadhig iyo ganaax lacageed oo tiro badan oo lagu xukumay muwaadiniin la sheegay inay dhibaateeyeen xadhkaha shirkadda Somcable ee internetka.
Waxaan u arkaa argoosi, waxaan u arkaa xukunkaana xukunaan jirin, waxaan u arkaa inay meelka dhac tahay, waxaan u arkaa in beel gaara la ataagayo, waxaan u arkaa ciil qabayaal inay xukumeen aan meesha qabanin meesha.
Argoosi maxaad uga jeedaa?
Waxaan uga jeedaa reerkaa la taageersan yahay, la taageer targetka laga dhigtay, wariyayaashiisii la raadinayo, dadkiisii la raadinayo. Waxaan u arkaa arrin aad iyo aad u khariban. May dhicin Somaliland horena umay dhicin, iminkana umay dhicin in la target laga dhigto wariyayaashiisii, dadkiisii aqoonta lahaa, dumarkiisii, in runtii laga dhigto target. Waxaan u arkaa arrin aad u macno daran oo aan waxba soo kordhinahayn. Arrin fool xunna waan u arkaa. Deegaamada sida gaarka ah loo taagay ee loo target garaynayo ee targetka laga dhiganayo, waxaan u arkaa arrin aad u fool xun. Waxaana leeyahay haddii la joojin waayo, cawaaqib xumadeeda yay waxba naga sinin, ha qaataan cidda waxaa wadaa.
Luqmaan Maxamed Faarax, Bulsha TV, Hargeysa.